Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda Heeg ayaa dib u dhigtay dacwadda badda ee dalkeena kala dhexeysa Kenya ilaa bisha Juun ee 2020-ka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka wada hadlay ajandayaasha horutabinta u leh kulamada guud ee kalfadhiga golaha. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay dardargelinta heshiisyo iyo iskaashi u dhexeeya labada dhinac. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dalka Lubnaan waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo kordhinta canshuuraha dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Maxkamadda Heeg ayaa dib u dhigtay dacwadda badda ee dalkeena kala dhexeysa Kenya ilaa bisha Juun ee 2020-ka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dowladdu aqbashay go-aankaas oo noqon doona mid kama dambeys ah, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad inaga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwaddaa la dhageysto 4-ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Maxkamadda Adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhageysto maqalkeeda 4-ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4-teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in daro. Maxkamadda markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda Maxkamadda Adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8-da, soo jeediyaan 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno, dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno iyadoo mowqifka iyagu cad yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho ka wada hadlay ajandayaasha horutabinta u leh kulamada guud ee kalfadhiga golaha. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa shirmiyey kulanka labaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdal Cawad. Waxaa ajandaha kulanka uu ahaa sii wadidda ka doodista ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka ee kalfadhigan lixaad. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey kulankii maanta ee guddiga joogtada iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxa ajanduhu ahaa sii wadidda kii arrimihii lagu soo gorfeeyey kulanka koowaad dhammaystiristeeda iyo wixii qabsoomay muddada, iyada oo aan actually la saaray muhiimadda ajandaha oo ajandaha kalfadhiga lixaad samayntiisa.
Sidoo kale xubnaha guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kormeeray xarunta cusub ee kumeel gaarka ee laga hirgeliyey amaba laga dhisay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa gudaheed, taasoo uu ku shiri doono Golaha Shacabka inta laga dhammaystirayo ama laga gabagabeynayo xarunta guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabi doono, oo dhismeeda inta uu socdo Golaha Shacabka xaruntan cusub ee kumeel gaarka ay kusii shiri doonaan. Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa mar kale ka hadlaya kormeerka ay guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada golaha qaarkood ay ku sameeyeen xaruntan cusub.
Kormeerkii ugu dambeeyey baa lagu sameynayey maadaamuu howlgalayo Sabtiga. Kormeerkaas oo saddexdii guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo labadiisii ku-xigeen iyo xubnihii guddiga joogtadu ay kormeerayeen si loo qiyaaso wixii laga fili karo, maadaamuu yahay meel cusub oo haddana aan sidii hore kii hore oo kale aan ahayn, ka dhisaan duwan. Marka si loogu shaqayn lahaa ayaa la kormeeraya, meelihii cilada ku jiraan si loo hagaajiyo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasiirada warfaafinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay dardargelinta heshiisyo iyo iskaashi u dhexeeya labada dhinac, kadib markii uu wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti booqasho ku yimid ee xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa warbixin ku aadan soo jeedinaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo weheliyaan agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda ayaa soo dhaweeyey wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jamhuuriyadda aynu walaalahan nahay Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon, oo isaguna weheliyo safiirka Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo booqasho rasmi ah ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Safiirka Jabuuti, mas-uuliyiinta kale ayaa booqday keedka Raadiyo Muqdisho. Martida ayaana lagu soo dhaweeyey heeso iyo gabayo loo keediyey xilligii xornibadoonkii Jabuuti, iyagoona soo indhiindheeyey qeybaha keedka taariikhiga ah ee Raadiyo Muqdisho.
Anigoo yar baan taajirku ahaaye, in dhawaysa waataan ka tegey togashadeedii, ma taraarin maansooyinkan togan jiray meele tartankii dabeed maan dhex gelin.
Sidoo kale waxay booqdeen qaybta telefishinka qaranka oo uu warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo agaasimaha TV-ga Liibaan Cabdi Cali. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa booqday istuudiyaha uu ku shaqeeyo Raadiyo Muqdisho oo qalabkii ugu horreeyey dib u howlgelintiisa ay dowladda Jabuuti siisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Labada dhinac ayaa wada qaatay kulamo looga hadlayay abuurista jawi ku habboon iskaashiga labada wasaaradood ee dhinacyada khibradaha, hal abuurka, keydka, tababarada, qalabka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Labada wasiir, safiirka Jabuuti iyo madaxda kale ayaa isla maanta booqday xarunta tiyaatarka qaranka oo dib loogu dhisayo ololaha Isxilqaan, waxayna bogaadiyeen in dhismihiisa uu soo dhammaaday oo qalabeyn ay ku socoto xarunta. Waxaana warbixin guud ka siiyey maareeyaha xaruntaasi, Maxamed Abuukar Maada. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa ballan qaaday in labada wasaaradood ay xoogga saari doonaan sida looga miro dhalin lahaa iskaashiga iyo heshiisyada u dhexeeya labada wasaaradood.
Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay dabcan xoojinta xidhiirka labada wasaaradood iyo labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan labada wasaaradood, inaan yeelanno iskaashiga jira la sii xoojiyo xagga iskaalinta qalabka iyo dadka, khibradda dadka iyo qalabka intaba inaanu iska kaashanno ayaanu wasiirka ka wada hadalno ku ballannay. Marka imaanshahoodana aad baanu ugu faraxsannahay. Marka mudane wasiir, soo dhowow. Sida aan kuu sheegay, annakuna waa idin soo booqan doonaa, annakoo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaaniinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annakoo hogaaminayna.
Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon, Wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya sawirka laga haystay uu isbedelay, dalkuna uu ku tallaabsaday horumarro la taaban karo oo xooli ku socdo. Jabuuti iyo Soomaaliyana qayb ayay ka wada yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa nabadda iyo horumarka.
Si fiican baa horta naloo soo dhaweeyey raggii mas-uuliyiintii raadiyoga iyo telefishinka, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay noo bandhigeen waxay qabtaan, arrimahay wadaan, qorshahay ku tala jiraan inay hirgeliyaan. Wallaahi runtii waxa weeyaan qorshe fiican weeyaan. Jabuutina way garab gali, anakuna waan garab galaynaa. Madaxweynuhuna uu sare joogaa Ismaaciil Cumar suu ugu garab geli lahaa raadiyoga iyo TV-ga Soomaalida, khaasatan Muqdisho. Iminka ahaana waxaan bandhigi doonaa, samaysan doonaa xidhiidh labada wasaaradood say u shaqayn lahaayeen oo u iskaashan lahaayeen dhinaca raadiyoga iyo telefishinka hadduu Alla ka dhigo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay isdiiwaangelinayaan macalimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada ee dalka. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadka 2020-ka dalka uusan ka shaqayn doonin macalin aan wasaaradda iska soo diiwaangelin. Isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan u soo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gebagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh markaas. Taasi marka waxay ku tusaysaa horumarka ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Jaamacadaha waxaan u magacawnay oo ayaan dhaweyto la magacaabay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare kuma ekaanayaan magacaabista uu wasiirku magacaabay, waa ku sii meelgaadh, maadaama jaamacado badan oo dunida ku yaalla ay yidhaahdeen jaamacadaha dalkiina ma aqoonsanayno shahaadooyinkiiga haddii aydan samaynin guddi tacliin sare. Sidaas ayuu wasiirku kusii magacaabay si meelku gaadha. Waxaa la marin doonaa guddigaasi golaha wasiirada, waxaa la soo marin doonaa golaha baarlamaanka. Waxay ka mid noqon doonaan guddiyada dalku leeyahay, guddi ka mida ayay noqon doonaan oo guddiyada madax bannaana. Sidaas aawadeed waxaad ogaanaysaan in wasaaradda waxbarashadu ay rabto sidii ay tayo u yeelan lahayd waxbarashadu, qiimana ugu yeelan lahayd, horumarna hore ugu socon lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray dhismo cusub ee xarunta dhalinyarada degmada Wadajir iyo masjid lagu cibaadeysto oo xarunta degmada laga dhisay. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray dhismaha cusub ee xarunta dhalinyarada degmada Wadajir iyo masjid lagu cibaadeysto oo xarunta degmada Wadajir laga dhisay. Xarig jarka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Xarig jar kadib ayaa munaasabad kooban oo ay bulshada reer Wadajir ku muujinayeen garab istaagga duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish lagu qabtay xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday dhismaha wadada Jaalisiyaad ee isku xirta degmooyinka Dharkeele iyo Wadajir.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo bulshaweynta reer Wadajir afkooda codsi ay ii dhiibeen oo ah Inaad noo ballan qaaddo inaad noo dhisayso waddadan Jaalasiyaad. Waxaan kuu ballan qaadaynaa ugu horreyn inaan kuula shaqayn doono si dhab ah dhammaan haddii aan nahay heer Wadajir. Waxaana kaa codsanaynaa inaad inoo ballan qaaddo inaad inoo samaynayso laamiga dheer ee Jaalasiyaad oo asiga hadda ah waxyaabahaan u baahannaha waxa ugu muhiimsan.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay garab istaagga maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga.
Gudoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garba loo noqdo, lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan muxuu ahay wixii kale uu u sahlayo inuu shaqo wanaagsan magaalada uu ka qabto. Keligiis wax ma qaban karo. Guddoomiye ku-xigeenadiisa ugu horeeya iyo maamulkiisa gobolka Banaadir inay si hagar la-aan ah runtii ugula shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho si loo soo celiyo bilicdii ay haybadii caasimaddu lahayd barismaadkii.
Guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad isku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan, bulshada soo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hel iyo hooku garab istaagaan, si dhammaanteen aan u noqono dad iswada turjuma, iswada fasiraya, horeyna u socda, horey u socda si aan u noqono. Waxaan aaminsanahay sida haddaba bilooban, waddo kasta oo gurigaaga hormarta inay interlock ama laami hesho. Taasi waxa keliya ku imaan karta waa canshuuraadka yaryarka ah oo aada bixisaan oo aada sii joogtaysaan, iyo in la helo contribution ama wax la isku dardaray oo wax lagu dhisto. Taas markii la helo, wax kasta oo maantay kaa dhiman waa ku buuxsamaya. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa ka mid ah adeegyada bulshada oo waddooyinka dhismahooda iyo goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada horumarka u ah dhan. Wax alla waxaan helno oo aan ka helno yacni dhaqaalaha adinka laydinka qaado ama aan ka helno yacni hay-adaha kale ee saaxiibada ah ee taageerada nala garab taagan, waxaan ka helno wax muuqdaan ku dhisaynaa haddii Alle.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii degmada Maxaas oo loo haysto qarax uu ku goday Allaha u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa faahfaahin ku aadan soo jeedinaya Cabdiqaadir Ciise Cali. Ciidamo boolisa ayaa la geeyay deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud, kuwa oo xoojin doona amniga wadada isku xirta magaalooyinka gobolada dhexe ee dalka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamadan oo ah booliis laga kala keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanka Godinlabe ayaa la geeyey deegaanka Mareer Guur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isla markaana u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Cadaado. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay cabasho ka timid dadka deegaanka oo la xiriirta kooxo caadaystay in dadka safarka ah waddada laamiga ah ay ku dhibaateeyaan, taas oo taliska booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uu go'aansaday in ciidamada halkaasi la geeyo isku dhafka ah kana tirsan talisyada booliiska Dhuusamareeb iyo Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ciidamadan la gaarsiiyey deegaanka Mareer Guur, islamarkaana loogu talagalay in halkaasi amniga ay ka sugaan, iyadoona bulshada deegaanku ay ballan qaadeen in ciidamada ay la shaqeeyaan.
Meeshaani waxaan keennay ciidan boliis ah oo isku dhaf ah oo deegaanka Godinlabe iyo deegaanka Mareergur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan qulqulatooyin ka soo laalaabtay oo ah dad caadaystay inay isbaaro dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan oo runtii aana qabiil iyo wax aan loo baahnayn inay ka dhex abuuraan. Marka waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxay ka shaqeyn doonaan ciidankaana inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan.
Maadaama hadda waxaan joognaa Gur, waxaan tegi doonaa deegaanada kale haddii Alla idmo. Ciidankiina ayagoo si isku mid ahay intaan ugu faylno oon u wada khudbaynay, waxaan u samaynay saraakiil si toosa u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toosa uga howlgelaysa haddii Alla idmo.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin, oo isna qayb ka ahaa saraakiisha halkaasi gaartay ciidamadana geysay, ayaa waxa uu ka waramayaa sida muhiim ay ugu yihiin ciidamadani inay ka howlgalaan deegaanka Mareergur, isla markaana ay ka hortagaan kooxaha dadka halkaasi ku dhibaateeya xilliga habeenkii ah.
Waxaana keennay ciidamo amniga sugaya oo ka wada tirsan deegaanka Godinlabe iyo Mareergur, ciidamadaasoo iska kaashan doona deegaankaas wixii dhibaato ku haya wax ka qabadkooda. Annakuna la shaqay doona, shaqada la wadi doona. Waxaan ku wareejinay ciidamadaas maamulkii degmada oo hadda nala jooga Mareergur. Sidaas ayaan rajaynaynaa in looga shaqal galo deegaankaas oo ay isku xirmaan ciidamada amniga ka shaqeeya degmada Mareergur iyo Godan iyo degmada Godinlabe.
Ciidamadan ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan inta u dhexaysa Dhuusamareeb ilaa Cadaado, kuwa oo ka hortegi doona falalka dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo, iyadoona dadka deegaanka Mareergur ay ballan qaadeen in ciidamadani ay la shaqayn doonaan, maadaama horey cabasho ugu soo gudubsadeen taliska booliiska Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka oo ah Marin Janaqo Axmed. Waa naga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Musiibadii dhacday weyneyd.